Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Lancaam, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 108. Aayadda laqbadii koowaad waa marnay. Aayadihii hore waxaynu ku soo aragnay mas'ale aynu kaga warrannay oo ku saabsan ru'yatullah, Ilaahay inay mu'miniintu arki doonaan aakhiro. Waxaynu sheegnay bacdu aladilla oo ay culammadu u daliishadeen mas'aladaas. Marka aayaadka Qur'aanka waa loo deliishaday, axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam waa loo deliishaday. Axaadiis mutawaatira ayaa mawduuca ku soo aroortay saynu hore u sheegnay. Waxaa kaloo intaa dheer, ijmaacii ahlusunnati waljamaaca ay ku ijmaaceenna waa jiraa, oo saxaabadii waxay ku kulmeen oo dhammaan isku waafaqeen aragtidaasi inay jirayso, nusuustana waa ku arkeen. Axad inkirayna lama soo rarin, cid inkirtay oo saxaabada ka midana lama soo naqlin. Waxaa la soo raray uunu ru'yada uu nebigu sala allahu alayh wasalam la yidhaahdo adduunyada waa ku arkay, qowlka noocaas ah saxaabada qaarkood oo inkiraya, bacdu saxaabana loo nisbeeyey inay aragtida indhaha inuu ku arkay in loo nisbeeyey. Waa ka sugan tahay ra'aahu bifu'aadihi marratayn, Ibnu Cabbaas saynu horeba u sheegnay, Muslim bayna ku sugan tahay fii saxiixi Muslim. Ru'yo mutlaqa ahina waa sugan tahay oo aan cayn iyo fu'aad toonna ku qaydnayn, laakiin iyadu waxay u fasirmi kartaa, culamada qaarkoodna ku xambaareen, riwaayada muqayadada sida ku sugan, min baabi xamli almutlaqi cala almuqayad, wa bifu'aadihi baa lagu qaydaya. Amaa riwaayada sheegaysa ra'aahu bicaynih aw bicaynayh, riwaayadaas culamada muxadisiinta way daciifiyeen oo waxay dhahen riwaayadaas waa daciif. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas kama sugnaa. Marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacii ahlu sunne oo saxaabadu ugu horreeyaan baa ku sugan ru'yada Ilaahay ay arki doonaan aakhiro, mu'miniintu arki doonaan. Saas aawadeed qowl khilaafsan in la dhegaystaa ama la aqbalaa ma noqonayso sax. Ta'wiilaadka ay saareen aayaadka qaarkood waa ta'wiilaad marduudah, bacdi ka midana waa tilmaannay wejiga loo radinayo. Waxaynu kale u tegi doonnaa aayadda Suuratu Al Acraaf ku sugan ee qisada Muuse ku saabsan, lan taraanii, oo iyadana daliishadeen, mawdiceedaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonnaa. Ilaa rabbiha naadira waxay ku awileen in la yidhaahdo ilaa hawaabi rabbihaa muntadira, waxay sugaysaa sawaabka rabbigeed bay sugaysaa, ama ilaa hawaabi rabbihaa naadira, sawaabka rabbigeed bay eegaysaa, ama nadarka intidaar lagu fasiro. Laakiin taasi waa ta'wiil faasid ah oo aan sax ahayn. Inuu faasid yahayna waxaa caddaynayaa mudaafka la qadarayo sawaab ah daliil looma hayo, asalkuna wuxuu yahay cadamu taqdiir, alaslu cadamu alxadfi. Markastuu hadalku sidiisa ku asixi karana in wax la qadaraa ma bannaana, daliilla looma hayo wax la qadarayo. Haddii loo jeedi lahaa ilaa sawaabi rabbiha in loo jeedana waa la caddayn lahaa ama qariino caddaynaysaa la sheegi lahaa. Marka sidaas aawadeed nadarka wuxuu u soo arooraa mar tafakur iyo ictibaar in looga jeedo, marna wuxuu u soo arooraa in cadfi iyo raxmad looga jeedo, nadaru raxma, marna wuxuu u soo arooraa in looga jeedo ru'ya, marna wuxuu u soo arooraa in looga jeedo intidaar. Nadarka wejiga loo tiiriyey oo wejigana uu yahay maxallul ibsaar, macnaha looga jeedaa inuu markaa araggii yahay, dee daahir buu ku yahay, daahir ayuu macnaha ku yahay. Nadaru cadfin wa raxma in lagu fasiraana ma suuragal aho, almakhluuqu laa yactifu walaa yarxamu lilkhaaliq. Marka nadaru cadfin wa raxma laguma fasiri karo, tafakurna laguma fasiri karo. Khaaliqa in laga fekeraa ma bannaana. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Intidaar marka lagu fasirayana xaraf kuma gudubtee mafcuulkay toos u qaadataa, haddana xaraf baa lagu gudbiyey. Taasi waxay caddaynaysaa in nadarka looga jeedo ibsaar looga jeedo, taasay caddaynaysaa, taas ayay caddaynaysaa. Aayaddan aynu joogno Allah wuxuu uhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Waxau Ilaahay reebayaa ashyaada ay Ilaahay la caabudayaan gaaladu in laga caayo ayuu Ilaahay reebaya, si aynay uga dhalanin ama uga imanin inay iyaguna Ilaahay caayaan. Marka macbuudaadkooday gaaladu caabudayaan in laga caayo waxa loo diidoo loo nahiyey si mafsado ka weyne aynay uga iman oo inay Ilaahay caayaan intiqaaman, iyagoo isle ku argoost ama macbuudkiinni baa la caayo kaga cadhaysiya iyagana. Marka aayaddan waxyaalaha laga daliishado waxaa ka mid ah qaacidada weyn ee ay culammadu yidhahdaan saddu daraa'ic, waddada mafsadada keenaysa in la awdo. Waxay ka mid tahay adilada loo daliishado, aayaddan baa ka mid ah. Nusuus badanoo kalena waa loo daliishadaa.
Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin aad buu ugu dheeraaday qaacidadaas. Waxaanu soo arooriyey ilaa 99 daliil ayuu soo arooriyey uu daliishanaayo qaacidada saddu daraa'ic. Addaraa'ic waa jamcu dariica, dariicadana waxa la yahay alwasiila, waddada ayaa la yahay. Marka waddadii mafsadada keenaysay ama dariiqii fasaadka gaadhsiinayey baa la awdayaa si aan fasaadkiiba u iman. Waatii nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, min alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayh. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah inuu shakhsigu nacdalo labadiisa waalid. Qaaluu kayfa yalcanu arajulu waalidayh, siduu u nacdalayaa ruuxu labadiisa waalid? Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Ninbuu aabbihii caayayaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa ninkaasina ku aargoosanayaa kan caayay aabbihii inuu caayo. Marka cayda uu sababay aabbihii in la caayo, sababitaanka uu sababaa waxay ka dhigan tahay kaannahu inuu isagu caayay. Marka waxay u daliil tahay qaacidadan saddu daraa'ica ayay daliil u tahay. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi saddu daraa'ici waxay fadhidaa shareecada rubuceed. Shareecada marka afar meelood loo qaybiyo alaxkaamu asharciya, rubuc bay ka joogtaa. Waayo axkaamta sharciga ahi waa amar iyo nahyi, waa wax la amray iyo wax la reebay. Wixii la amrayna wuxuu u qaybsamayaa amrun lidaatih iyo amrun ligayrih. Nahyigina wuxuu u qaybsamayaa nahyun lidaatih iyo nahyun ligayrih. Marka nahyun ligayri ayaa wuxuu yahay saddu daraa'ici. Shaygii la amray midna isagaa maqsuud bidaatiha ah oo amarka markaa isaga laf ahaantiisaa loo jeedaa, midna wadda wuxuu u yahay shay maqsuud lidaatiha ah oo waa maqsuudun ligayrihi. Nahyigina saas si leeg wuxuu u qaybsamayaa maqsuudun lidaatih, mid xumaanta uu xun yahay daraaddeed daata ahaantiisa loo reebaayo oo loo nahyayo, iyo mid nahyigiisu yahay maqsuudun ligayrih, inuu waddo u yahay mid daata ahaantiisa loo reebaayo inuu waddo iyo wasiile u yahay in loo nahiyey oo loo reebaayo. Kaa maqsuudun ligayrihi nahyigiisu yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa saddu daraa'ic ayaa la yidhahdaa. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen aayaddu waa mansuukho oo wakhtigii gaaladu ay xoogga badnaayeen baa la reebay in waxyaalaha ay caabudayaan in laga caayo, laakiin markii dambe muslimiinta awood bateen xukunkaa waa la zuuliyey. Laakiin calaa kulli xaal naskhigaas jamaahiirta culammadu kumay tegin. Adilada sharcigaana waxaa u asalaa inay muxkamo tahay oo aynay mansuukho ahayn. Markastay suuroobi karto in adilada lagu xambaaro inay muxkamo taho aan la nasakhinna, waajibku wuxuu yahay in lagu xambaaro inay muxkamo tahay oo aan la nasakhin, lianna alasla fi ladillati alixkaamu, waayo waxaa u asala adilada sharciyada ah muxkamnima u asala. Allah wuxuu uhi walaa tasubuu ha caayina aladiina kuwii ha caayina yadcuuna ay yadcuunahum, ay caabudayaan ama ay baryayaan gaaladu, min duuni illaah, xaalay markaa ka gudbayaan cibaadada Ilaahay ay ka gudbayaan, inay Allaha caabudaan xaalay ka tallaabayaan, mutajaawisiina qasra alcibaadati cala Allah. Fayasubu Allaha, oo dabeedna iyaguna Ilaahay ay caayaan. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo waa in la yidhaahdo tasubbuu bay ku cadfan tahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa falaa yasubu Allah. Laakiin wejiga fiicani waxay tahay waa in la yahay waa jawaab, waa jawaabu nahyi, nahyigay jawaab ka tahay. Fayasubu Allaha, dabeedna Ilaahay ay caayaan, cadwan xaalay xadgudbayaan ay caayaan, bigayri cilmin aqoon darro xaalay ku dheehan yihiin ay caayaan. Kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum, ay tasyiinan kadalik, qurxintaas la mida zayannaa waa qurxinnay likulli ummatin ummad kasta waxaan u qurxinnay camalahum camalkoodaan u qurxinnay. Markaasay wax wanaagsan u arkayaan. Marka waxaa ka mid ah gaalada in loo qurxiyey camalkooda xun ee kufriga iyo macaasida iyo fisqiga ah baa loo qurxiyey. Markaasaa waxay u qabaan waxa ay samaynayaan inay tahay waxa ugu wanaagsan. Ahlu dalaal oo dhan saasaa loogu qurxiyey. Marka qolo kastaba waxaa loo qurxiyey camalkooda, iyadoo dadkii ahlu dalaalka ahaa baadi ay ku sugan yihiin, hadday bidco tahay, hadday fisqi tahay, hadday gaalnimo tahay, xumaan oo dhan iyagoo ku sugan, haddana waxay u qabaan waxa ay ku sugan yihiin inay tahay waxa ugu wanaagsan. Camalkoodii oo xun baa haddana u quruxsan. Ahlul iimaanka camalkoodii wanaagsanaa waa loo qurxiyey, laakiin xaqiiqaday dee waafaqsan taho camalkoodii waa iimaan iyo camal saalix ah. Marka camalkoodii wanaagsanaa baa loo qurxiyey, qoladii markaa xumaydna camalkoodii xumaa baa loo qurxiyey. Humma ilaa rabbihim marjicuhum, intaa dabadeed Xagga rabbigoodoo keliyuu ahaaday marjicuhum noqodkoodu ama marjicuhum celintoodu, labada waa lagu fasiraa, waana soo sheegnay. Fa yunabbi'uhum waa uga warramayaa Ilaahay bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya, ay biladii kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen ayuu Ilaahay uga warramayaa. Ka warranka uga warramayana waxaa ka dhalanaysaa inuu ka jazaynayo, ka abaalmarinayo. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Wa aqsamuu waa dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, xaalay dhaartooda ku dadaalayaan ayay markaa dhaarteen oo kama dambaysta dhaartoodii ay ku dhaaranayaan. Maxaa dhaartu u dhacaysaa? Lain jaa'athum, hadday u timaaddo, aayatun aayadii u timaaddo, layu'minunna biha, rumeeyeen oo rumeeyeen oo way rumaynayaan aayaddaas. Arrinkay u dhaaranayeen waa kaas. Qul waxaad tidhahdaa innama alaayaatu aayaduhu cinda Allaahi, Allah agtiisunbay ku sugnaato ahaatay, ay kaa'inatun ama mustaqiratun cinda Allah laa cinda gayrih. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha idaa jaa'at laa yu'minuun, ay lacallaha idaa jaa'at, waxay mudan tahay hadday timaaddo laa yu'minuuna inaynan rumayn, ama lacallaha waxaa laga yaabaa idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna inaynan rumayn, oo annaha la yidhaha waa bimacnaa lacallaha la yidhaahdana tarajigu wuxuu u dhacayaa nisbadooda, ama annaha sideeda loo daayo la yidhaahdo laada ayaa waxay tahay masiida litawkiid. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha idaa jaa'at, annaha aayaadku idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna ay yu'minuuna inay rumaynayaan maxaa idin ogeysiiyey? Yacni ma garanaysaan oo ma ogidin inay rumaynayaan. Waxaa la akhriyaa annaha iyo innaha. Hamsada marka la kordhigo qiraa'o kaleoo sabciya weeyaane waxay noqonaysaa inay jumlo cusub tahay. Faksir filibtidaa wa fii bad'i sila. Marka inna waxaa loo yidhi hadal baa markaa laga bilaabay. Jumlada hore markaa waxay noqonaysaa inay gaar tahay. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, iimaanahum baa la qadaraya. Iimaankooda maxaa idin ogeysiiyey? Jalaaluddiin Asuyuuti biiimaanihim buu qadarayaa, ba' buu gelinayaa, laakiin waxa fiican siday mufasiriin kale mareen in ba'da aan la gelin. Waayo shacara waxay qaadataa mafcuul bay qaadataa, hal mafcuul. Hamsada marka la geliyo hamsatu naqligana ama hamsatu tacdiye marka la geliyana laba mafcuul bay qaadanaysa. Mid way haysataayo waa damiirka kaafka, miimku waa calaamatuljamci. Kii labaad markaa wuxuu noqonayaa inuu muqadar yahay iimaanahum. Maxaa idin ogeysiiyey iimaanahum iimaankooda? Innahaa idaa jaa'at laa yu'minuun, aayaadku markay yimaadaan rumayn maayaan. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa mid waadix oo cad. Annaha marka la akhriyo laa yu'minuuna iyo laa tu'minuuna labadaba waa la akhriyey. Marka haddii la yidhaahdo laa tu'minuuna ma rumaynaysaan baa macnuhu dhacay, waa khitaab, gaaladii baana lala hadlaya. Laakiin marka ya'da la akhriyo laa yu'minuuna waxay noqonaysaa khitaabka in lala hadlayo mu'miniinta lala hadlayo, saasay noqonaysaa. Weji kale culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaadku idaa jaa'at hadday yimaadaan laa yu'minuuna, yu'minuuna aw laa yu'minuuna, oo la qadaro intaas inay rumaynayaan iyo inaynay rumaynaynin maxaa idin ogeysiiyey? Ma garanaysaan. Wa nuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awwala mara. Wa nuqallibu waxaanu gedgediyaynaa, oo la yahay waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub oo la bilaabanayo. Af'idatahum qalbiyadoodaanu gedgediyaynaa, wa absaarahum iyo indhahooda ayaanu gedgediyaynaa, kamaa lam yu'minuu bihi awwala mara, ay falaa yu'minuuna kamaa lam yu'minuu bihi, oo falaa yu'minuuna ma rumaynayaan baa la qadarayaa, kamaa lam yu'minuu bihi sidaynay u rumaynin, rumayn la'aantoodii rumayn la'aan la mida ayaynay rumaynayn, awwala maratin markii ugu horraysay ayna rumayn. Oo la yidhaahdo kaafka waxaa loo jeedaa litashbiih, waana sida badanka culammadu hormariyeen. Weji labaad waa la banneeyo, waa in la yidhahdo kaafka waxaa loo jeedaa litacliil, tacliil baa loo jeedaa. Taasna waxay noqonaysaa kamaa lam yu'minuu bihi, rumayn la'aantooda aynay rumaynin daraaddeed baynay u rumaynayn, awwala maratin markii ugu horraysay aynay rumayn. Kaafka waxa u ghaaliba in loo isticmaalo tashbiih, min hayri alghaalibna wuxuu u yimaadaa tacliil buu u yimaadaa. Shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Marka mufasiriinta qaarkood waxay mareen in tacliil lagu xambaaray mareen.
Oo la yidhaahdo waxaynay u rumaynaynin gaalnimaday hore ula yimaadeen daraaddeed oo kufrigiibaa isi sababaya. Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iyagu xaqii ka iisheen, Ilaahay qalbiyadooda waa sii iiliyey oo sii dhababo oo sii xidho. Shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Saddex macnuu ku sheegay Ibnu Maalik beytkaas. Wuxuu ku hormariyey macnaha qaalibka ah. Shabbih bikaafin, kaaf wax ku shabbah oo tashbiihu isticmaal. Wa biha tacliilu qad yucnaa, waana dhacdaa tacliil ama sababayn in looga jeedo oo cillo laga tilmaamayo. Tacliil in looga jeedana waa dhacdaa. Wa zaa'idan litawkiidin warad, isagoo masiid litawkiid ana waa yimaadaa. Laysa ka mislihi shay, ay laysa misla mislihi loogama jeedee laysa mislahu shay baa macnuhu u dhacayaaye tawkiid baa loo keenay iyo taqwiyo. Wa nadaruhum waa kaga tegaynaa oo waa u daynaynaa fii tughyaanihim yacmahuun, xaalay wareersan yihiin xadgudubkooda gudihiisa ay ku wareersan yihiin, ay camihiina fii tughyaanihim. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay gaaladii dhaarteen oo Ilaahay ku dhaarteen, weliba dhaartooda kama dambaysta abay Ilaahay ku dhaaranayeen. Dadka qaar waxay u qabaan mushrikilcarab Ilaah inuu jiraba inaynay ogayn, oo khaaliq iyo raasiq iyo mudabbir inuu jiraba inaynay ogayn, oo wujuudka Ilaahayba ay dafirsanaayeen. Saasaa dadka qaar moodayaan. Mase aha arrinkaasi waa baatil. Allah inuu jiro oo isagu makhluuqaadka abuuray, oo isagu makhluuqaadka mulkiyo, oo isagu arsaaqayo, oo isagu maamulayo, waa ogaayeen waana garanayeen. Saas aawadeed ba aayaadka Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegayaa, marka la weydiiyo lagu yidhaahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, umuuraha yaa dabberaya, yaa idin arsaaqaya, inay odhan jireen Allah, Allah, Allah inay odhan jireen. Suurado badan baa macnahaasi ku soo arooray. Aayaddan waxaa ku sugan Allah bay ku dhaaranayaan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Dhaartooda kama dambaysta ah markay dhaaranayaan cidaan Allah ahayn kumay dhaaran jirin. Aayadda eeg. Mawaadiic kalena saas si leeg bay u soo aroortay. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut. Waxay ku dhaarteen Ilaahay dhaartoodii kama dambaysta ahayd xaalay ku dadaalayaan gaayat alaymaan. Maxay ugu dhaarteen? Laa yabcathu allaahu man yamuut. See loo odhanayaa wujuudka Ilaahayba may qarsanayn. Marka dhibaatooyinka darani haleelaan Allahunbay baryi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falammaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Markay doonyaha fuulaan oo nafta ay u baqaan oo baddu ku kacdo, dacawu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin, Allah bay baryi jireen xaalay baryada u gaar yeelayaan oo keligii baryayaan. Laata iyo Cuzza iyo wax kale oo dhan waa ka tegi jireen. Ikhlaas baa Ilaahay ku sheegay xaaladdaas. Dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falammaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Markuu berriga u soo samata saaro, markaasay Ilaahay u shirki samayn jireen oo shirkigoodii halkii ka wadan jireen. Haddama aragtaa maxay yidhaahdeen gaaladii? Allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Maxamed waxaanuu sheegayaa hadday tahay xaq xaggaaga ka yimi Ilaahayow. Ya allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa, samada dhagaxyaa lagaga keen, aw i'tina bicadaabin aliim. Xataa bacdu alcibaadaat bay la iman jireen iyagoo uga jeeda Rabbi inay ugu dhowaadaan. Way xajin jireen, bacdulacmaal bay la iman jireen. Waa kii ninkii saxaabiga muxuu ku yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa, wuxuu uhi yaa rasuula Allah, acmaal baan samayn jiray wakhtigii gaalnimada jaahiliyada aan ku sugnaa, aan doonaayo Rabbi inaan ku caabudo ugu dhowaado, camalladii waxba ma iga anfacayaan? Ka warran. Nebiga wuxuu weydiinayaa acmaashii taqarrub uuga jeeday Ilaahay ugu dhowaanaayo wakhtigii gaalnimada uu ku sugnaa, iminka uu soo islaamay ba in camalladaa wax ajari uga nool yihiin oo uu ajar ka helaayo. Nebigu muxuu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam? Aslamta calaa maa aslafta min khayr. Weliba haddaad is odhan karto armuu ahaa marka ahlu kitaab, saxaabigu ahlu kitaab ma ahayn, kaana min Quraysh. Sidii Waraqana markaa inuu nasaaroobay lama soo naqlin ama yuhuudiyoobay. Ya wuxuu ku sugnaa waxay carabi ku sugnaayed oo shirkiyaad ah, kaana min mushriki alcarab. Haddana wuxuu tilmaamayaa bacdu alacmaal oo uu Rabbi ugu dhowaanayo inuu samayn jiray. Marka meesha laga asiibay waxay ahayd inay cibaadadii Ilaahay u keli yeeli waayeen, ashyaa kale inay Rabbi la caabudeen. Ashyaadaa waxay islahaayeen Rabbi ha idiin dhowayso. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa.
Xataa markay ashyaadan kale caabudayaan waxay uga jeedeen ashyaadani rabbi ha idiin dhowayso dhowayn. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudayaan waxaan dhibayna anfacayna, haddana waxay odhanayaan kuwaas Ilaahay agtiisa inooga shafeeco qaadayaan. Saas yadaa bay odhanayaan. Mawdican Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxay dhaar ku mareen hadday aayadi u timaaddo mucjize ah inay rumaynayaan bay ku dhaarteen. Markaa nebigay ku lahaayeen aayaadkaa la kaalay, calaamaad mucjiso oo caddaynaysaa nebinimadaada. Laakiin waxay uga jeedeen xujay uga jeedeen. Oo markay lahaayeen yacni buuraha naga fogee oo Maka markaa waxaad ka yeeshaa mid markaa durdurro iyo markaa le webiyaal le ka yeel, oo waxaad samaysaa beero, haddaad markaa ashyaadaa la timaaddo waa ku rumaynaynaa. Waxay uga jeedeen xujay uga jeedeen, nebiga ay xujaynayaan, cinaad iyo madaxadayg bay ka ahay. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxay uga jeedeen xujay uga jeedeen iyo cinaad iyo madaxadayg. Haddii loo keeni lahay aayaadka arki lahaayeen ama wax ka mida ay arki lahaayeen may rumeeyeen. Ruuxu hadduu xaqdoon yahay hal daliil baa ku filan, laakiin ruuxu hadduu yahay saaxibu hawa, cinaad iyo madaxadayg mid u jeeda, kun daliil haddii la tuso laa yaqbal, ma aqbalayo. Ummadihii hore haddii loo noqdo xujadan xujooyin la miday ku yidhaahdeen markaa nebiyadii oo ay yidhaahdeen waxayo waxaa noo keena, haddaad noo keento waa rumaynaynaa. Nebi Saalix waxay ku yidhahdeen dhagaxaannu aragno hal dhalaysa ha ka soo baxdo, annagoo sidaa u arkayna hal dhalaysa hadday ka soo baxdo ay dhasho oo aannu markaa maallo waa ku rumaynaynaa. Dhagaxii baa looga soo saaray, waa arkeen, waa intifaacsadeen, kumanay rumayn, waaba dileen bahashii, halaaggii baa deedu yimi. Ummadihii kale gaalada ahaa ee hore u codsaday aayaadka mucjizaadka ah iyaguna markaa may rumayn. Qofku hadduu xaqdoon yahay xaqu waa u caddaanaya min awali daliil. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam nebinimadiisu waxay ahayd mid cad oo marnaba kamay shakinayn kuwooda waxgaradka inuu nebi yahay, laakiin cinaad iyo madaxadayg bay ka ahay. Reer miyiga qaarkood intay sidaa u eegaan nebiga sala allahu alayh wasalam ayay waxay odhan jireen ashhadu anna hada alwajha laysa biwajhi kadaab. Waxaan ka markhaati kacayaa wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn. Nebi xaqa iyo cid aan nebi ahayn oo beenbeen u sheeganaysa iskumaba qaldami kartaba. Wasayna isugu qaldami karin, waxayna isugu qaldami karin. Nebinimo marka horeba waxa sheegta laba nooc: asdaqu asaadiqiin iyo akdabu alkaadibiin. Cidda nebinimo sheegataa inuu yahay asdaqu saadiqiin, weligii aan been sheegin oo cidda runta sheegta ugu runnimo badan, iyo inuu yahay akdabu alkaadibiin oo beenta uu keenay boqol boqol, 100%. Waayo ruux ay gaadhay inuu Ilaahay ku been abuurto uu yidhaahdo nebi baan ahay isagaa nebi ahayn, dee waa mid beentii kale oo dhan soo dhammeeyey. Ila ruuxa u badheeray inuu Ilaahay ku been abuurtaa, ma waxaad u malaynaysaa been inuu iska ilaalinayo? Waa mid markaa beentu u tahay sida biyaha u tahay. Dee asdaqu saadiqiin iyo akdabu alkaadibiin ma isku qaldamayaan? Dadka kii ugu runsheegga badnaa ee ugu runta badnaa iyo kii ugu beenta badnaa ee ugu kadaabsanaa, labadaasi ma isku dhehgelayaan? Maya, ma suuragala. Waxaa kaloo u raacdaa kaa beenbeenta nebinimada u sheeganaya waa inuu akhlaaq xumada iyo fisqiga iyo khubsiga iyo shaytaannimada waa inuu yahay mid waxa weeye marka aad iyo aad ugu daran. Hal unabi'ukum calaa man tanazzalu shayaatiin tanazzalu calaa kulli affaakin asiim. Waa inuu afaak asiima yahay oo xagga akhlaaqda kharriban yahay oo khabiis yahay oo fawaaxish badan yahay oo kadib badan yahay. Marka dee ruuxa caynkaasa iyo ruuxa akhlaaqdiisa ay tahay nadiif, yaa axsanu nnaasi khuluqan, dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dabeecadda hufan, fawaaxishtiiyo xumaanshaha ugu fogaanshaha badan oo dadka uga dheeraanshaha badan, runnimada ugu runta badan, ugu ammaanada badan, ugu nasaahada badan, dee labadaasi iskuma dheehgelayaan oo iskuma qaldamayaan. Iyadoo aayad mucjize aba aanu markaa wadanin xataa haddii laga soo qaado, bas waxa ku filan muuqiisa in la arko oo dabeecaddiisa la ogaado. Abu Sufyaan Qisadiisi waa garanaysaa xadiiska Bukhaariga. Nabiga sala allahu alayh wasalam baa warqad diray, nin buu u dhiibay saxaabi ah, wuxuu idhi boqorka Ruum ee Hiraqle la yidhaahdo u gee. Islaamnimadu ugu baaqayay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Boqorkii Hiraqle markii loo geeyey, Shaam dhulka la yidhahdo ka talin jiray. Warqaddii markay u tagtay ee uu akhriyey ayuu wuxuu arkay inuu ninkani sheeganayo nebinimo, islaamnimana ugu baaqayo. Hiraqla waa nasraani. Wuxuu yidhi ou dadkii weydiiyey, ninkani meeshuu ka soo baxay cid ka timi oo meeshaa ka timi oo hadda joogtaa magaalada ma jirtaa? Waxaa la yidhi haa, niman carab oo tujaar ah oo Maka ka yimi ayaa jooga. Nimankaa u yeedha buu yidhi. Xadiiska Bukhaarigu ku sugan yihi. Abuu Sufyaan iyo jamacu la socdo oo gaalo ah, waa intaan Abuu Sufyaan islaamin, ayaa loo yeedhay. Wadaadadiisii iyo madaxdiisii kalena waa la joogtay, halka boqortooyada la joogtay. Albaabadii baa la soo xidhay. Wuxuu yidhi ninka sheegaya inuu rasuul yahay yaa idinku nasab dhow buu yidhi, intiinnan yaa idinku xiga? Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi waxaan idhi anaa ugu xiga. Intaa isu jirtaan buu yidhi. Odayga afraad baanu isugu tagnaa buui. Waa Cabdumanaaf. Odayga afraad baanu isugu tagnaa. Wuxuu yidhi su'aalaan kaa weydiinayaaye, ninka su'aalahan kaa weydiiyo iiga jawaab. Qoladii la socotayna wuxuu ku yidhi wax aan sax ahayn hadduu ii sheego, been uu sheego, ku beeniya. Wuxuu doonayaa xaqiiqada inuu gaaro. Su'aalo badan oo markaa labaataneeye ku dhow, dhowr iyo toban su'aalood ayuu su'aalay. Su'aalaha weydiiyey waxaa ka mida, ma wada sheegi karno hadda, mawduucu waa ballaadhnaa, waynu istidraad baynu gallay. Waxyaalu weydiiyey waxaa ka mid a, wax beena miyaa ku taqaaniin buuri ninkaa? Wuxuu idhi may, wax beena kumaan aqoon. Wuxuu yidhi miyaa cidda uu ka isiran yahay ee aabbayaashii miyay ka mid ahayd cid boqor ahayd? May baa lagu yidhi. Dadka markaa raacay miyay kordhaan mise waa yaraadaan? Way kordhaan baa layidhi. Ballanka miyuu buriyaa buu yidhi. May buu yidhi, ballanka ma buriyo. Iminkaa ballan aanu la gallaye oo sulxu Xudaybiya markaa dhacay, ballan haddaannu la gallaye mooji hadda wuxuu yeeli doono, laakiin hore uma burin. Waxaan doonaya inuu waxgeliyo intaasaan yar qalloociyey buuri. Been haddaan sheegi lahaana cadaawadda naga dhaxaysay daraaddeed qolada ila socota igumay beeniseen, laakiin anaa iska nacay hadal beena in layga raro, maadaama nin odaya aan ahay, been in layga sheegaan nacay buuri. Su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ka warran marka ma la dagaalanteen? Dagaalka ka warran. Marna annagaa wadaanta u darna buuhi, marna isagaa noo dara buuri, marna isaga ayaa noo dara. Su'aalihii calaa kulli xaal markii uu luga wada jawaabay, waraysigaa keliyu wuxuu ku xaqiiqsaday boqorkii Hiraqle la odhan jiray, meliku Ruum, inuu Muxamed rasuul Ilaahay yahay. Muxuu idin amraa buu idhi. Wuxuuna amraa buu idhi markaa waxa weeye Ilaahay inaannu caabudno keligii oo aanaanu cidnaba la wadaajin oo ugu sharig yeelin, aanu ka tagnana waxay aabbayaashay odhan jireen. Wuxuuna amraa markaa waxa weeye runta iyo silada iyo xidhiidhinta, ashyaa noocaasuu sheegay. Dabeedna markii dambu hadalkii qaatay boqorkii, wuxuu yidhi warkaa aad ii sheegtay hadduu run yahay, rasuul weeyi. Halkaa aan addimada ku hayana isagaa mulkiyi doono, gacanta ku dhigi doono warkaasi hadduu run yahay. Arrinkaan ku mashquulsanahay oo boqortooyadii haddaynay jiri lahaynna addimadiisaan maydhi lahaa buuri. Wuxuu ku xaqiiqsaday waraysigaa keligaabuu wuxuu ku xaqiiqsaday inuu rasuul Ilaahay yahay. Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay buu xaqiiqsaday. Wuxuu uhi waxaan ku weydiiyey markaa been ma sheegaa? Waxaad igu tidhi may. Marka hadduu been sheego waxaan odhan lahaa rasuul ma aha. Laakiin mar haddaad tidhi been ma sheego, beentii dadka intuu iska daayo inuu Ilaahay been ka sheegaa ma dhici karto. Hadduu u fiirso caqliga. Waxaan ku weydiiyey buu ihi markaa miyaa boqor ku jiray waalidadii ama aabbayaashii? Hadduu boqor ku jiray waxaan odhan lahaa waa nin boqortooyadii aabbihii doonaya ama awowgii. Waxyaaluhu weydiiyey waxaa ka mid ah arrinkan miyaa hore cid u sheegatay? Markaasuu ihi may. Hadday cidi uga horrayn lahayd oo cid hore u sheegan lahaydna waxaan odhan lahaa waa nin cid ka horraysay ku dayday. Waxaan ku weydiiyey ma ziyaadaan dadka raacay mise waa nuqsaaman? Waxaad igu tihi waa kordhaanoo waa ziyaadaan. Sidaasaynay atbaacu rusul ahaayeen. Waxaan ku weydiiyey cidi miyay ka noqotaa diintiisa nicitaan ay nacday daraaddeed? May baad igu tidhi. Taasayn marka atbaacu rusulna saasay ahaydoo haddii marka qalbigooda uu galo iimaanku dib ugama noqdaan. Yacni saasuu u sharxay. Waxaan ku weydiiyey ma la dagaalanteen, sidee dagaalkiisu yahay? Waxaad tidhahdeen marna wadaantuu noo daraa, marna wadaantaan u darnaa. Sidaasaana rusushu marka hore tahay, laakiin caaqibada dambe iyagu yeeshaan. Marka hore waa la imtixaanaa. Ilaa haddii mar walba ay iska guulaysanayaan dadku waa iska wada raaci lahaayeen. Imtixaan baa marka hore jiraya, laakiin caaqibada dambey yeeshaan buuri. Calaa kulli xaal waxaynu uga jeednaa Xadiiskaasi Bukhaarigu ku sugan yahay, waana dheeraa. Waraysigaa keliya ayuu ku xaqiiqsaday inuu rasuul Ilaahay Nebi Maxamed yahay sala allahu aleyh wasalam. Marka waxay nebiga weydiiyeen oo yidhaahdeen aayaad la kaalay. Ilaahay wuxuu inoo sheegaya aayaadka mucjizaadka ah inuu Ilaahay uun hayo, bimacnaa qudrada nebiga kuma jirto. Ilaahay goortuu idmo aayaadku imanayaan, haddaanu idminna ma imanayaan. Inama alaayaatu cinda Allah, inama waa adaatu xasrin, adaatu lqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Akhdari waa ka ku odhanaya Jawharulmaknuunka markuu ka hadlaayo adawaadka markaa faa'iidaynaya koobista, ayuu hal beyt wuxuu ku sheegay afar nooc oo qasriga ah. Adawaatu lqasri ilaa inama, adawaat alqasrigu waa ilaa, bimacnaa ilaa oo nafyi ka hormaray, iyo inamaa oo adaatu xasri iyaduna ah, makfuufatun wa kaafa, cadfun wa taqdiimun kama taqadama. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Cadafkana waxa weeye wuxuu noqonayaa in shaygii markaa lagu cadfay la tilmaamayo, inta shay la sugo haddana leeyahay ka kale markaa sidaa maaha. Jaaa zaydun laa khayruhu, waa noocaasoo kale wey. Marka inamaa waa adaatu xasrin. Waxaa kaloo aayaadkan Ilaahay inoogu sheegayaa ciddii marka hore xumaanta u badheedho la timaadda in xumaantaa loo sahlayo, oo hadduu marka waxa weeye markaa la yimaado gaalnimadii, dee gaalnimadii baa loo sii siyaadinaya. Hadduu hanuunka la yimaadana hanuunkaa loo siyaadinaya. Waaladiina ihtadaw zaadahum huda falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum. Waatay culammadu yidhahdaan ina min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati sayi'ati sayi'ata bacdaha. Hadda maaragta xumaani waa isa sii sababayaan. Allah wuxu uhi wa aqsamuu, waa dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, ay xaal ay yihiin mujtahidiina fii aymaanihim, qaar ku dadaalaya dhaartoodii oo kama dambaysta dhaartoodii ku dhaaranaya. Maxay dhaartu u dhacaysa? Lain jaa'athum, hadday u timaaddo aayatun aayad, waxaa loo jeedaa calaamad mucjize ah oo khaariqa lilcaada ah, caadada khilaafsan, layu'minunna biha, rumeeyeen oo rumeeyeen oo way rumaynayaan aayaadkaas, waa rumaynayaan aayaddaas. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayaadku cinda Allaahi, Allah agtiisoo qura ayay ahaatay. Mubtadaha lagu xasrinaya khabarka. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogaysiiyey, annaha idaa jaa'at, ay lacallaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Wejiga ugu mashhuursan ee culammada badankoodu ay mareen ay yidhaahdeen waa ugu fiican yahay waa in la yahay annaha waxay la macno tahay lacallaha. Siibaweyhina wuxuu weydiiyey markaa shiikhiisi Khaliil, markaasaa wuxuu ihi mawdican maxaa lagu fasiraya annaha idaa jaa'at laa yu'minuun? Dabeedna wuxuu ihi waa lacallaha ayaa loo jeedaa. Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidi baa u fasiraya, ardaygiisii Siibaweyhi ayuu u fasiraya, oo wuxuu yidhi waxaa carabi ahaan la yidhaahdaa, Khaliil baa odhanaya, iiti suuqa annaka tashtarii lana minhu shay'an, ay lacallaka tashtarii lana minhu shay'an baa macnuhu dhacay. Waxaannu rajaynaynaa inaad nooga soo iibiso waxee suuqa tag. Annaka tashtarii lana minhu shay'an, ay lacallaka tashtarii lana minhu shay'an. Saaxibulfutuuxaatna waa soo naqlinaya isagoo ka soo xiganaya Samiin Alxalabi Durulmasuunka. Marka agsarku wejigay mareen waa wejigaas. Weji labaad culamada qaarkood waxay mareen in la yidhaahdo wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, iimaanahum, iimaankooda, annaha idaa jaa'at, ay liannaha idaa jaa'at laa yu'minuun, oo tacliil laga dhigo. Annaha ay liannaha, maxaa yeelay aayaadkaasi idaa jaa'at markay yimaadaan laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Weji saddexaad waxay noqonaysaa in la yahay wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaadku idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna, yu'minuuna inay rumaynayaan, oo laada laha waa masiida litawkiid. Wamaa manacaka anlaa tasjuda, ay an tasjuda. Awjuh badan bay culammadu sheegeen, awjuhdaasina ay ka mid tahay. Amaa qiraa'ada innahaa waa qiraa'o kaloo sabciye, iyada macnaheedu waadix weeyo, jumlo cusub bay noqonaysa. Wamaa yushcirukum iimaanahum inaha idaa jaa'at laa yu'minuun waa jumlo cusub. Wa nuqallibu af'idatahum, waa gadgadiyaynaa af'idatahum qalbiyadooda, qalbiyada gaalada, wa absaarahum iyo indhahooda. Waxaa looga jeedaa indhaha basaa'irta qalbiga ayaa laga tilmaamaya in laga leexinaayo xaqii aynay ku arkay. Kamaa lam yu'minuu bihi, ay falaa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan. Kamaa lam yu'minuu bihi, iimaan la'aan la mida iimaan la'aantoodii aynay rumaynin bihi qur'aanka ama bihi rasuulka awala maratin, markii ugu horraysay. Marka ugu horraysa waxaa loo jeedaa markii ugu horraysay rasuulku soo baxayba inay markiiba beenin la qaabileen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen.
Markii horeba intaan la soo saarin rasuulka ayay hore u sii beeniyeen. Qaar ku xambaarayna waa jiraan inay nebiyadii hore beeniyeen, laakiin wejigaasi xoogaa qawi maaha. Ama kamaa lam yu'minuu bihi, ay falaa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan, kamaa lam yu'minuu bihi, ay likownihim lam yu'minuu bihi, ahaanshahooday ahaayeen qaar aan rumaynin qur'aanka ama nebiga. Waa mutalaazimaan oo haddii nebiga aan la rumaynna qur'aanka lama rumayn. Culamada qaar waxay u celiyeen qur'aanka, qaarna waxay u celiyeen nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Marka haddii mid la rumayn waayo, ka kalena dee lama rumayn. Awala marati, markii ugu horraysay inaynan rumayn daraaddeed baynay dibna u rumaynayn. Wa nadaruhum, waa ka tegaynaa, waa daynaynaa, fii tughyaanihim yacmahuun, xaal ay wareersan yihiin, fii tughyaanihim, xadgudubkooda gudihiisa ay ku wareersan yihiin. Yacmahuuna waa la xaalaynaya, fii tughyaanihimna waxay ku tacalluqaysaa yacmahuuna. Yani waxaa loo jeedaa baadidooda in loo daynayo ayaa laga tilmaamay. Walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika, walow annanaa nazalnaa, hadday sugnaan lahayd inaanu soo dejinno, ilayhim yaga u soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta u soo dejinno, wa kallamahum, ay la hadlaan, almawta, kuwa dhintayna ay la hadlaan, wa xasharnaa calayhim, aanu u soo saarno oo u soo ururino, kulla shayin, shay kasta, qubulan, xaalay yihiin ku fala'a, qaar markaa waxa weeye ballan qaadaya oo damiinanaya inuu markaa rasuulku run sheegayo, damiinanaya xaalay yihiin. Wejigaa culamada qaar waa mareen oo waa in la yahay qubul waxa weye waa jamcu qabiil, qabiilna waa kafiil ama damiin. Xaalay u damaanad qaadayaan runsheegga rasuulku run sheegayo, xaalay u damaanad qaadayaan. Maa kaanuu liyu'minuu. Weji labaad waxaa lagu fasiray qubulan in la yidhaahdo ay fawjan fawjan, xaalay jamaacaad yihiin, waana sida Jalaalayn ku marayo. Weji saddexaad waxaa lagu fasiray in yahay qubulan in laga tilmaamayo xaalay soo qaabilayaan oo ay yihiin qaar la arkayo ay yihiin. Wejigaasina wuxuu waafaqsan yahay qiraa'ada kale la akhriyey qibalan, qaafka iyadoo la hoos dhigayo ba'dana la kordhigayo. Marka qibalan marka la yidhaahdo iyadu waxay noqonaysaa mucaayanatan ama muwaajahatan, xaal la arkayo oo mucaayaniina ay yihiin, qaar la arkayo ay yihiin. Marka qubulan qiraa'ada markaa ah ee wejiga qiraa'ada kale weji waafaqayaa jira. Qubulan xaalay soo qaabilayaanoo ay arkayaanoo soo waajahayaan. Wa ataytuka min qubulin laa min dubur ayaa la yidhahdaa, sida fii suurati Yuusufa ku soo aroortay, in kaana qamiisuu qudda min qubulin, yacni xagga soo jeedka haddii laga jeexay. Maa kaanuu liyu'minuu, ma ahaanayaan qaar rumeeyey, ilaa an yashaaa Allah, xaal axwaasha ka mida qaar rumeeyey noqon maayaan mooyaane xaal Ilaahay doonay, ama zaman zamannada ka mida qaar rumeeyey noqon maayaan, ilaa an yashaaa Allah, wakhtigu Ilaahay doono mooyaane. Oo la yidhaahdo waa min acami alaxwaal ayaa istisnaagu u dhacayaa, ama min acami alasmina. Jalaalaynku isagu wuxuu maray in la yidhahdo istisnaagu waa munqatic. Caadadiisuna waxay tahay istisnaaga munqatica bimacnaa laakiin buu ku fasiraa, halkanna laakiin buu ku fasiraa. Waxaanu sidaa u yidhi sida futuuxaadkuba uu ka soo rarayo Karkhi, tabacan liabilbaqaa waalxawfi, Abilbaqaa iyo Xawfi isagoo raacaya, raacisuu raacaya daraaddeed ayuu sidaa u yidhi. Ha yeeshe culamada qaarkood baa wejigaa khilaafayoo Abu Xayaan Alandalusi waa istibcaaday wejigaasoo weji baciidu ku tiriyey inuu istisnaagu munqatic noqdo. Baydaawi laftiisuna saasuu maray inuu muttasil yahay, Safaaqusina waa maray, culamo kaloo badanna waa mareen. Wejiga arjaxi waxay tahay in la yidhahdo istisnaagu waa muttasilo, ama waa min acami alaxwaal ama waa min acami alasmina. Laakiin marka loo fasiro sida Jalaaluddiin Asuyuuti iyo Xawfi iyo Abulbaqaa iyo ay mareen munqatic inuu yahay, waxay noqonaysaa laakiin mashii'atullaahi taxsulu baa macnuhu dhacaysa. Ha yeeshee doonista Ilaahay doonaa waa dhacaysaa, laakiin wejiga horaa fiican. Walaakina akharahum, ha yeeshee badankoodu, yajhaluuna, waa ka jaahil yihiinoo ma garanayaan in waxa weeye aynay rumaynayn oo kufriga ay iskaga sugnaanayaan haddii wax kasta la tuso, badankoodu ma garanayaan. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljin, ay wa jaclan kadalik, yeeliskaas la mida, jacalnaa waxaanu ka yeellay likulli nabiyin, nebi kasta xaalay u sugan tahay ayaannu ka yeellay caduwan, cadowyaal baannu ka yeellay. Waa mafcuulkii labaadoo la soo hormariyey. Shayaatiina alinsi waaljinni, shayaatiina ayaa mafcuulkii koowaada. Shayaadiintii insiga iyo shayaadiintii jinka, bimacnaa shayaadiintii insiga ka mid ahayd, idaafa bimacnaa min, iyo shayaadiintii jinka ka mid ahayd ayaannu waxaanu ka yeellay acdaa iyo col aanu uga yeellay.
Nebi kasta aan uga yeellay. Marka likulli nabiyin waxa bannaan inaad xaal ka dhigto, waxa kaloo bannaan jacalnaa inaad ku tacalluqsiiso. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin, xaal ay waxyoonayaan shayaadiintaasi, bacduhum barhkood ay waxyoonayaan oo u xanshaashaqayaan ama waswaasinayaan, ilaa bacdin bar kale ay waswaasinayaan, iyagaa iswaswaasinaya oo isu waxyoonaya waxyi baatil ah. Waxay u waxyoonayaan zukhrufa alqawli, odhaahda kiisa la dhaldhalaaliyey markaa isu waxyoonayaan, yacni iskula xanshaashaqayaan oo hoos isugu sheegayaan. Guruuran ay liyaguruuhum, si ay u dagaan daraaddeed. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh, hadduu dooni lahaa Rabbigaa inaynay sidaas samaynin, maa facaluuhu may sameeyeen iixaaga ay waxyoonayaan, ama maa facaluuhu may sameeyeen guruurka may sameeyeen. Fadarhum, ka tago iska daa yaga iyo wamaa yaftaruun, ay waladii yaftaruunah, iyo kay been abuuranayaanba iskaga tag oo iska daa. Waa tahdiid. Walitasgaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, waxay ku cadfantahay guruuran, si ay u dagaan daraaddeed baa macnuhu u dhacaya. Walitasgaa iyo si ay u iilato daraaddeed, ilayhi isaga ay ugu iilato waxyigaa ama ghuruurkaas, af'idatu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynayn. Waliyardawhu iyo si ay ugu raalli noqdaan baatilka. Waliyaqtarifuu iyo si ay u kasbadaan oo u sameeyaan maa hum muqtarifuun, waxay ahaayeen qaar kasbanaya oo la imanayo xumaan ah, xumaanta camalka xunay la imanayaan si ay ula yimaadaan. Aayaddan aynu soo marray culamada qaarkood weji kalay mareen oo kamaa lam yu'minuu biha awala mara, waxay yidhaahdeen haddii adduunyada lagu soo celin lahaa mar labaad oo la keeni lahaa oo adduunyada markay aakhiro tagaan dabadeed haddii adduunyada lagu soo celin lahaa, qalbiyadooda iyo indhahooda ayaa markaa la qallibi lahaa oo la leexin lahaa, markaasaynay rumeeyeenoo wax iimaana aynay la yimaadeen. Sida markii hore adduunyada ay joogeenba aynay iimaan ula imanin, ayaynay markan dambeba haddii xataa la soo celin lahaa iimaan aynay ula yimaadeen. Shardigaasi calaa kulli xaal aayadda kama muuqdo, laakiin waxay ku fasireen iyagoo milicsanaya aayadda kale ee Allah uu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Aayadda kale sariix bay ku taho, waa ku caddahay inaynay ahayn khabar tacliiq ka madhan inaynay ahayn ee ay tahay shardi inay ku xidhantaho tacliiq ay tahay. Laakiin tani waxay u muuqataa inaan tacliiq ku sugnayn. Laakiin bacdu ahlicilmi baa taa kale la doontay oo yidhi macnaha waxaa looga jeedaa idaa rudduu ila dunya, haddii adduunyada lagu celin lahaa yacni ma rumeeyeen sidayna markii horeba markay adduunyada joogeen aynay u rumayn. Marka waxay la mid tahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Laakiin aayadda daahirkeedu waa inay tahay khabar biduuni tacliiq inay tahay, waxaana laga tilmaamayaa sida saxiixa in sha Allah falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa haddii loo soo dejin lahaa malaa'igta, dadkii dhintayna loo soo saari lahaa ay la hadli lahaayeen, ashyaada nooc waliba ay u iman lahaayeen oo ay u wada sheegi lahaayeen Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul yahay. Malaa'igtu intay u timaadday odhan lahayd rasuul ilaahay weeyaana rumeeya. Amwaaddii dhimatay intay soo baxdo ay yidhaahdaan, intay soo qaabilaan iyagoo jamaacaada ah, rasuul ilaahay weeyaane Muxamed rumeeya. Ashyaada kale makhluuqaadku sidaas si leeg ula hadlaan oo ay ku yidhaahdaan waa rasuul ilaahay weeyaane rumeeya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inaynay rumaynaynin xaal axwaasha ka mida, xaaluu ilaahay doono mooyaane xaalad kale inaynay rumaynayn. Waayo gaalada badankoodu waa mucaanidiin oo xaqa ma doonayaan. Mar haddaan qofku mucaanid yaho xaqa inuu aqbalo aanu rabin, si kastoo loogu caddeeyo laa yaqbal, ma aqbalay, waxna ka soo qaadi maayo. Aayadda kale Allah wuxuu inoogu sheegayaa in nebiyada nebi kastaba loo yeelay shayaadiin la col ah, shayaadiintaasoo insi iyo jinni mid walba leh. Sida saxiixana waxaa loo jeedaa shayaadiin insiga ka mid ah iyo shayaadiin jinka ka mida ayaa loo jeedaa. Shaytaankana waxaa laga tilmaamayaa almutamaridu min kulli shay, shay kastaba noociisa mutamaridka ee tamarudka badan yaa ee dhibta badan waxaa la yidhaha shaytaan. Jinka kuwooda gaalada ah waa shayaadiin, insiga kuwooda gaalada ah iyaguna waa shayaadiin, bale xayawaanaadka kuwa dhibta badan lihi waa shaytaamo. Xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam maxaa ku soo arooray? Markuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam salaadda waxa gooya alximaaru waalmar'atu Waalkalbu alaswad, dameerku salaadda waa gooyaa. Hadduu ruuxa tukanaya uu hor maro oo halkuu ku tukanayo uu maro ama sutradiisa sokadeeda u maro, salaaddii waa ka goynaya. Gabadhii weynaydna ee qaangaadhka ahaydna salaaddii waa goynaysa. Riwaayaadka qaar baa ku soo arooray walmar'atu alxaa'id bimacna albaaliga. Waalkalbu alaswad, eyga madoobina waa goynaya salaadda. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, markaasaa lagu yidhi: maa baalu lkalbi alaswadi min alaxmari waalabyad? Eyga madoobi muxuu xaalkiisu yahoo kaga duwan yahay kacad iyo kacas? Nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu aleyh wasalam: alkalbu alaswadu shaytaan, eyga madoobi waa shaytaan. Xadiiskaa saxiixa wuxuu tilmaamayaa shaytaannimadii in nebigu ku itlaaqay eyga madow. Marka almutamaridu min kulli shay, sawa'un kaana min alinsi aw min aljinni aw min alxayawaanaat, wuxuu noqonayaa shaytaan. Maalik ibnu Diinaar waxaa laga sheegay inuu yidhi: shaytaanka insiga iyo shaytaanka jinka waxaa igu daran shaytaanka insiga ah, waayo shaytaanka jinniga Ilaahay baan ka magan gelayaa buuhi, oo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim baan odhanayaa, dabeedna waa iga cararaya, waa iga tegaya. Shaytaanka insigu iga tegi maaya buuhi. Marka isagaa ka dhib badan buuhi, waan uga cabsi badan. Tafsiir kalaa jiro haddaba odhanaya shayaatiina alinsi waaljinni waxaa loo jeedaa shayaatiin lilinsi iyo shayaatiin liljinni, oo shayaadiintu insiga iyo jinka kama mid ahee, insiga iyo jinka way ku lamaan tahay. Shayaadiintu kulligood waxay tahay waa min durriyati Ibliis, Ibliis tafiirtiisay ka mid ahaatay. Ibliis tafiir ma leeyi ya ma daliil? Afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa. Marka inuu durriye leeyaho tafiir leeyaha laynoo sheegay. Taabicigii weynaaye la odhan jiray Shacbi, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, ayaa la weydiiye oo la yidhi: shaytaanku ma leeyahay xaas, ma leeyahay ama naag ma leeyahay? Markaasuu: daaka cursun lam ashhadhu, kaasi waa aroos aanan joogin, aroos aanan xaadirin kaasi weeye. Markaasuu wuxuu xasuustay aayadda afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa. Markaasuu yihi: nacam, tafiir ma yeesheen haddaanu markaa aanu xaas lahayn. Marka inuu naag leeyahay ilaaba ilaa waa lagama maarmaan. Aayaddu ka daliishay, waa istidraakay markii dambe. Marka culamada qaar baa waxay yidhaahdeen shayaadiintu dhammaanteed waa tafiirta Ibliis weeye. Marka insigana qaar buu u dirtaa ku lamaaneeyaa si ay u lumiyaan oo u waswaasiyaan, jinkana qaar buu u dirtaa. Marka waa shayaadiinta ku lamaan insigiiyo jinkee, qaar ka mida ma aha. Saa waxaa laga soo naqliyey taabiciinta qaarkood sida Cikrima iyo Suddi. Wejiga horena jamac taabiciinta ka mida laga soo raray, laakiin labada weji waxa saxan wejiga hore, oo in waxa weeye insigiina shayaatiin leeyahay, jinkuna shayaatiin leeyahay, mid walba markaa shayaatiin inay ka mid tahay, mid walba inay shayaatiini ka mid tahay, saasaa markaa saxan. Min aljinnati wannaas, waata suuratu Naasba ku timi, alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati wannaas. Yacni waxa weeye wuxuu ka mid yahay dadkana waa ka mid, jinkana waa ka mid. Marka labada noocba in shaytaan ka mid yahay aayaddaa kalena waa sheegaysa, aayaddaa kalena waa sheegaysa. Waxaa aayaddan laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam in la samirsiinayo oo loo qalbi qaboojinayo oo la tilmaamayo dhibaatada keligaa kuma tihid, nebiyada dhammaan saasaa loo dhibaayey, shayaadiinta insiga iyo jinkuna ay ula wada col ahayd. Macnuhu wuxuu u dhacayaa iyaguba u sabri jireen, adna u sabir. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Wa kadalika atbaacu rusulna dee la col bay yihiin. Mar hadday nebiyadii la col yihiin, ciddii nebiyada raacdayna col bay la yihiin oo waa colaadinayaan. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku, jinsiga shaytaan, col buu idinla ahaaday ee col ka yeesha oo sidii col ula dhaqma. Marka cadowgu inuu yahay, cadowgii in saaxiib laga dhigto maaha, waa in cadownimo loola dhaqmaa oo aan lagaga farxin oo aan isaga la raacin oo aan isaga la ateecin ee layska jiraa oo layska ilaaliyaa oo laga digtoonaadaa. Yacnii ruux markaa col kula ah oo cadaawaddaada iyo dhibtaadu ka shaqaynaya, haddaad iska aamintaad col ka yeelan weydo ka warran, ama sidii col inuu kula yahayba aad ula dhaqmi weydo, yacni waxa weeye dagnaan aad iskaga sugnaato, in feejignaan lagu sugnaado, layska ilaaliyo, layska jiro, la ateecin oo la raacin oo yacni waxa weeye isaga aan lagaga farxin, xataa la khilaafo. Ya sharcigu xataa wuxuu ina amray shaytaanka in la khilaafo, gaalada in la khilaafo, yuhuud iyo nasaara in la khilaafo. Khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu shaytaana, yacni tashabuhoodaa laynoo di man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Marka colkii in lagaga farxiyo ma aha.
Oo wuxuu ku farxayo la sameeyo. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Waa isu waxyoonayaanoo waa isla xanshaashaqayaan. Maxay isu waxyoonayaan? Hadal la dhaldhalaaliyey. Shaydaanku muxuu sameeyaa? Talbiis. Wuxuu doonayaa dadkii inuu ka dhehgeliyo xaqii oo xataa xaqii ugu ekaysiiyo inuu baatiloo kale yahay, baatilkiina u qurxiyo, u dhaldhalaaliyo oo xaq ugu ekaysiiyo. Baatilkiibu wuxuu uga dhigaya sidii xaqoo kale. Hadduu doono muuqaalka xaqu ugu yeelaya. Zukhruf waa maxay? Zukhruf asalaan waxa la yhaha dahabka. Shay kasta oo la qurxiyana waa zukhruf. Ya soo ma dhici karto waxaan dahab ahayn markaysaga markaa in dhalaalkii dahabka loo yeelo, korka laga mariyo biyo dahab, oo deedna uu dhalaalo, qofka aan garanayn uu moodo dahab inuu yahay. Saasoo kale ayuu baatilkii intuu dhalaaliyo, yacni waxa weeye sibaaq xaqa u yeelayaa oo uu saa u marinayaa, magac xaqana u yeelayaa. Dadkii deed wuxuu u dhiibayaa, taasuu u dhiibayaa. Dadkii qaar waxay ugu kadsoomayaan baatilkii iyagoo moodaya inuu xaq yahay. Shirkigii baa laga yaabaa inuu u laqimo isagoo moodaya inuu tawxiid yahay, ama tawxiidka aanu waxba yeelin. Bidcadii baa laga yaabaa inuu u dhalaaliyo, u qurxiyo oo uu sunno ugu ekaysiiyo, oo si loo moodo inay sunno tahay. Hadduu doono magac sunno ah baa loo yeeli. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Yacni baatilka waa shay musayafa. Culamada qaar waxay soo qaataan misaal yacni qariib ah oo dadku ay wada garanayaan. Imka lacagaha sow ma jiraan, lacagtii dhabta ahayd baa waxaa dhici kartaa mid foojari ah oo aan xaqiiqadii ahayn oo loo ekaysiiyey oo magaceediina loo yeelay in la moodo inay lacagtii lafteedii tahay. Imka dollar foojariyaa jira. Qofka dee aan garanayn markuu eego wuxuu moodayaa inay tahay dollar rasmi ah. Haddama aragta, waagii hore waxaa jiri jirtay lacagu waxay ka samaysnaayeen macdan. Macdantii dhabta ay ka samaysnaayeen waxaan ahayn ayaa dhalaalkii macdantaa loo yeelaya, korka laga marinaya, magaceediina waa loo yeelaya. Markaasaa waxaa la moodayadii inay tahay oo lagu kadsoomaya. Marka waxa weeye saasoo kalea masaa'il badan oo baatil ah ayaa waxaa la moodayaa shay sharciga inay tahay oo saasoo kale loo dhalaalinayo. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya waxyigu inuu laba nooc yahay, waxyi xaq ah iyo waxyi baatil ah, waxyullaahi iyo waxyu shaytaan. Waxyiga shaytaanku waa markaa xanshaashaqaa iyo dhalaalaalka baatilka ah ee shaygii baatilka ah xaq lagu sheegay. Walow shaaa rabbuka maa facaluu. Rabbigaa hadduu dooni lahaa inaynay samayn zukhrufulqawlkaa ama waxyigaa baatilka ah, maa facaluuhu, may sameeyeen. Waxaa laga qaadanaya mashii'ada ilahay ee qadarigii inay caam tahay oo wax kastoo dhacaya inuu ilaahay qadar ahaan u doonay, khayran kaana aw sharan. Saas aawadeed waxay radinaysaa qolyaha diidaaya inuu ilaahay sharka doonay. Shar iyo khayrba ilahay waa doonay. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh, laakiin waxay u sameeyeen in rabbi doonay daraaddeed. Mashii'adaasina waa mashii'a qadariya. Mashii'ada qadariga ilahay inay caamtaa laga qaadanaya. Fadarhum wamaa yaftaruun waa tahdiid iyo hanjabaad weyn. Bacdi baa waxay odhanayaan waa mansuukh oo aayatulqitaal baa lagu nasakhay. Ya qabla alamri biqitaalihim ayay ahayd, waata mufasiriinta qaar ay odhanayaan. Waxay ku ishaarayaan inay mansuukha tahay, laakiin saxiixu waxay tahay inay mansuukh ahayn oo midaan la kulmi karayn aayadaha amraya in lala jihaado gaalada, midaan la kulmi karayn maaha. Waxaa kaloo ilaahay inoo sheegaya waxay markaa isugu waxyoonayaan inay tahay si ay markaa quluubta gaaladu ay ugu iishaan baatilkaas, si ay u dagaan iyo si ay baatilka ugu iishaan iyo si ay ugu raalli noqdaan baatilkaas iyo zukhrufulqawlka iyo waxyigaa baatilka ah, iyo si ay u kasbadaan dunuubta iyo xumaantaas. Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Waxaynay ku cadfan tahay walitasqaa iyo ficilada ka dambeeyaa ghuruuran bay ku cadfantahay. Maxaa haddaa loo nasbin waaye? Ila ghuruuran waa taa la nasbiyey. Ghuruuran shuruuddii baa dhammaystiran, laakiin walitasqaa shuruuddii baan dhammayn oo yacni itixaadulfaacil meesha ma taal. Cidda markaa ghuruurku ka dhacayaa waa ciddii waxyoonaysay ee wax degaysay, waa alghaariin. Cidda markaa waxa weeye iiladku ka dhacaya iyo raalli ahaanshaha iyo kasbashadanna waa ciddii la degayey. Marka itixaadulfaacilna meesha ma taalo, masdar sariixina meesha ma yaal, shuruuddii baan dhammayn. Saas aawadeed baa loo yihi walitasqaa waliyardawhu waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Saddexda ficil saasaa markaa laamka loo geshay. Allah wuxuu yidhi wakadalika jacalna, ay walamru kadalik, arrinku saa la soo sheegay. Ama wakadalika ay wajaclan kadalik, yeelistaas la mida jacalnaa waa yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta ayaannu u yeelnay, aad ku tacalluqsiiso ama xaaluu nebi kasta u sugan yahaanu ka yeelnay. Tacalluqa malaa sii roon. Caduwan shayaatiina alinsi waaljinni, shaytaamada insiga iyo jinka ka midka ah waxaanu ka yeelnay col baanu ka yeelnay, ay acdaa'an col baanu ka yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta ayaanu col uga yeelnay.
Marka la xaalaynaya waxay noqonaysaa caduwan bay sifo ka ahayd, waa laga soo hormariyey, marka waa laga xaalaynaya caduwan. Oo nakiro haddii sifadeeda la hormariyo waxaa laga qaataa xaal. Haddii markaa jacala bimacnaa khalaqa lagu fasiro waxay noqonaysaa caduwan in laga bedelo shayaatiina, laakiin wejiga fiicani waa in markaa jacala bimacnaa sayara la yidhahdo. Waxaa qariiba inay bacdi yidhaahdeen jacaladan waxaa lagu fasirayaa khalaqa uune laguma fasiri karo macno kale, oo jacliga haddii ilaahay loo tiiriyo wuxuu noqdaa khalqi bes. Dee saxna ma ahae, waxa weeye sayarana waa u soo aroorta. Inna jacalnaahu qur'aanan carabiyan, jacalnaahu qur'aanan, khalaqa ma noqon karto. Jacala bimacnaa sayaro markay tahayna laba mafcuul bay qaadata, marka baatil weeye. Waxaa qariiba Maaturiidi inuu ku sheegay kitaabkiisa tafsiirka ee ta'wiilaatu ahlisunna uu bixiyey inuu yihi jacli kastoo ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqonayaa bimacnaa khalq. Dee aayaadka qaarkooda ka hor imanaya jira, waxaana ka dhalanaya qur'aanku inuu makhluuq yahay baa hadalkiisa ka laazimaya. Marka baatil weeye saas in la yidhahdo jacli kastoo ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqonayaa bimacnaa khalq. Bimacnaa khalqina waa noqdaa mararka qaarkood, bimacnaa tasyiirna waa noqdaa. Yuuxii bacduhum, xaal ay waxyoonayaan, bacduhum barhkoodba ay waxyoonayaan baanu ka yeellay, yacnii ogeysiinayaan ama la xanshaashaqayaan ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqawli, hadalka kiisa la dhalaaliyey ay waxyoonayaan ama u sheegayaan. Waxyiga waxaa la yidhaahdaa waa iclaam khafi ah oo qarsoon. Guruuran ay liyaguruuhum, si ay u dagaan daraaddeed. Walow shaaa rabbuka, hadduu dooni lahaa rabbiga inaynay samaynin yacni iixaagaas ama dagistaas, maa facaluuhu may sameeyeen iixaaga waxyoodka, ama maa facaluuhu may sameeyeen ghuruurka. Fadarhum, ka tago iska daah yaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaanba ka tago iska daah. Waa tahdiid, annagaa ciqaabi doonnaa macnuhu dhacay. Walitasqaa, si ay u dagaan, ghuruuran si ay u dagaan, walitasqaa iyo si ay u iilato, ilayhi yacni baatilka ay ugu iilato ama dagista ay ugu iilato, af'idatu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, si ay qalbiyadooda ugu iilato. Waliyardawhu iyo si ay ugu raalli noqdaan, si ay ugu raalli noqdaan. Waxaa loo jeedaa iixaaga baatilka ah ama baatilkaba. Waliyaqtarifuu iyo si ay u kasbadaan maa hum muqtarifuun, waxay ahaayeen qaar kasbanaya dunuubta iyo xumaanta si ay u kasbadaan. Asalka qarfiga waxaa la yidhahdaa qolofta geedka in la diira ayaa la yidhahdaa. Markii dambe waxaa loo gudbiyey kasabkaa loo gudbiyey. Kasabkaasi wuxuu noqon karaa khayr, waxaa noqon karaa shar. Hadda mawdican oo kale shar baa looga jeedaa. Waman yaqtarif xasanatan, mawdicaasoo kalena waxaa looga jeedaa kasab khayr ah, laakiin mawdican hadda siyaaqa siday ku tusinayso waxaa looga jeedaa shar baa looga jeedaa. Afa hayra allahi abtagii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Qul waxaad tidhahdaa, qowl baa la qadaraya. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam, afa hayra allaahi, ma Allah cidaan ahayn baan abtagii raadiyaa oo doonaa xakaman xaaluu xakam yahay, oo xakaman laga dhigo xaal ama laga dhigo tamyiiz weji kale, ama xakaman laga dhigo mafcuuloo hayra la xaaleeyo. Afa hayra allaahi, ma Allah cidaan ahayn xaaluu xakamku ahaadaan abtagii raadiyaa oo doonaa xakaman, xakam aan raadiyaa doonaa. Wa huwa aladii walxaal huwa ilaahay alladii kii uu yahay anzala ilaykum alkitaaba idinku soo dejiyey kitaabka mufasalan xaaluu kitaabku yahay mid la kala saaroo la bayaamiyey, mubayanan. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, jinsiga kitaab oo yuhuud iyo nasaaro ah, yaclamuuna annahu munazalun min rabbik. Yaclamuuna waxay garanayaan annahu qur'aanku munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay garanayaan, min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi waxaa la soo dejiyey xaaluu xaq ku dheehan yahaa la soo dejiyey. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqon min almumtariin, kuwa shakisan ha ka mid noqon, oo likulli mukhaatab lala hadlayo ama nebiga lala hadlaayo iyadoo loo jeedo ummaddiisa. Wa tammat waa dhammaystirantoo kaamil noqotay kelimatu rabbika kelimaadkii rabbiga, sidqan xaal kelimaadka ilaahay ay run yihiin, qaar run u saaxiiba, yacni saadiqa mid run sheegaysa xaalay tahay, wa cadlan iyo xaalay caddaalad tahay ama caddaalad mid u saaxiiba ay tahay, oo kelimatu laga xaaleeyo ama kelimaatu, qiraa'ana waxa la akhriyay jamac, midna waxa la akhriyay ifraad, ama rabbiga laga xaaleeyo. Culamada qaarna rabbay ka xaaleeyeen, xaaluu rabbi yahay saadiqan wa caadilan, saadiqan wa caadilan baa macnuhu dhacay, laakiin labada weji ka horaa sii fiican. Laa mubaddila likalimaatih, wax beddelaadii uma sugnaan kelmadaha ilaahay oo cidi beddeli mayso.
Istinaaf laga dhigo ama weji labaad xaal laga dhigo, xaala mu'akida. Wa huwa asamiicu, Ilaahay waa ka maqalka badane, alcaliimu, cilmiga badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.